Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Guux Show. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doona haddii wararba qadarana waxaa qayb ka noqonaya kulamo u dhexeeya ra-iisul wasaare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo safiirka Masar ee Soomaaliya oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, guddiga shaqaalaha rayidka ah oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, booliiska gobolada Mudug iyo sidoo kale Puntland oo gacanta ku dhigay eedeysane ka faktay dil uu ka geystay qaybo ka mid ah waqooyiga Gaalkacyo, duqa Muqdisho oo sheegay inay ka qaban doonaan Muqdisho doorasho xor iyo xalaal ah ayaad ku dhagaysan doontaan. Madaxweyne Deni waxa uu gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Puntland. Kulan lagu xoojinayo wacyigelinta toddobaadka naashnuujintana lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhagaysan doontaan. Ee waxaanu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roobleh oo kulan magaalada Muqdisho kula qaatay safiirka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa xoojinta xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Waxaana kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka warbixiyey waxyaabihii kulankaas ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kala hadlay safiirka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya. Isla dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa lagu qabtay doorashooyinka guddiga guddoonka golaha waqooyi amaba gobolada waqooyi ee Somaliland, kaasi oo ay ka qayb galeen dhammaanba xubnaha guddiga heer federaal ee doorashooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana guddigan ay doorteen guddoomiye, kaasi oo ay u doorteen nin lagu magacaabo Khadar Xariir Xuseen, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Najiib Xuseen Samaale oo ka mid ah xubnaha gobolada waqooyi ku matali doona guddoonka guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaa natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashada hirgelinta federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro oo sheegay in guddigan ay doorteen guddoomiye iyo sidoo kale ku-xigeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xariga ka jaray hanaanka lacag bixinta mideysan ee bangiyada dalka, kaasi oo Baanka Dhexe ee Soomaaliya uu ku mideynayo bangiyada Soomaalida oo iyagu lacago isugu diri kara si shuruud la'aan ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Mahdi Guuleed Khadar ayaa isagu sheegay inay shacabku awoodi doonaan isku dirista lacagaha bangiyada laga dirayo islamarkaana loo dirayo bangi kale si fudud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa furitaanka xaruntan ee ay qayb weyn ka qaadanayso sugidda amniga doorashooyinka dalka iyo guud ahaanba amniga guud ee dalka, waa sida uu sheegay. Waxaana ka qayb galay munaasabadda xarigga looga jarayay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, uu uga horeeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Garowe, Puntland haddii aynu eegnana, shirka golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa toddobaadkan lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedkaasi Puntland. Shirkan waxaa toddobaadkan gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana looga hadlay arrimaha amniga deegaanada dowlad goboleedkaasi, dugsiyada qur-aanka Puntland, xaaladaha COVID-19 iyo saameyntii uu u geystay deegaanada dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana maamulkaasi Puntland, nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday Saax Meegaag oo laba beelood oo walaala ah halkaasi ku dhex martay, iyo sidoo kale siyaasadda biyaha. Shirkan golaha wasiirada waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, waxaana sidaasi oo kale ay goluhu si weyn uga doodeen xaaladda dugsiyada qur-aanka lagu barto ee maamulkaasi Puntland, iyadoona ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni golo wasiiro ah uu u magacaabay inay ka shaqeeyaan horumarinta dugsiyada qur-aanka ee maamulkaasi Puntland. Munaasabad lagu xoojinayo toddobaadka naasnuujinta iyo ka faa'iidaysiga caafimaadka ee bulshada deegaanada gobolka Galgaduud iyo Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay ka qayb galeen xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Kulankan oo ay soo qabaqabisay wasaaradda caafimaadka maamulkaasi Galmudug waxaa goobjoog ka ahaa howlwadeeno ka tirsan maamulkaasi, xubno kale oo lagu casuumay kulanka. Cabdixakiin Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi Galmudug, ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay naasnuujinta, waxaana uu sheegay in barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijyada dowlad goboleedkaasi Galmudug, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi ay soo qabanqaabiso, islamarkaana ka dhaca deegaanada dowlad goboleedkaasi magaaladiisa Dhuusamareeb. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ka qayb galay doorashada guddoonka guddiga doorashada xildhibaanada labada gole ee gobolada waqooyi ee ka dhacday xerada Afisyoone ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ka hadlay goobta, waxaana hambalyo u diray guddoonkii la doortay, isagoona u rajeeyey.
Inuu Allah u fududeeyo howlaha adag ee ay u doorteen xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in gobolka Banaadir ay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ka qaybgalayaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Booliiska maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo baaritaano iyo sidoo kale howlgallo lagu baarayay eedeysane la sheegay in magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana waqooyiga magaaladaasi, uu ka geystay dil islamarkaana kasoo baxsaday. Ciidamada oo iyagu markaasi iskaashanayay wada shaqaynta xooganna ay ka dhexeyso ayaa sheegay in eedeysanahan ay gacanta ku dhigeen booliiska gobolka Mudug qaybta Galmudug, islamarkaana ay ku wareejiyeen taliska booliiska ee dowlad goboleedkaasi Puntland waqooyiga magaalada Gaalkacyo, oo markii hore eedeysanahan la sheegay inuu dilka ka geystay. Deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud waxaa ka dhaca dilal dhowr ah oo ay fuliyaan rag ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa kale oo shacaba, islamarkaana ka baxsada. Hase yeeshee ugu dambeyn baaritaano kala duwan ay sameeyaan ciidamada booliiska ee labada qeybood ee Galmudug iyo sidoo kale Puntland ay gacanta kusoo dhigaan. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan ayaa loo galbiyey qaybta VIP da oo ay warbaahinta kula hadleen. Sharmaarke Maxamed Kuulow oo ka mid ah guddiga shaqaalaha rayidka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey, waxaana uu warbaahinta u sheegay in guddigan ujeedka ay u yimaadeen uu yahay hanaqaadidda xeerka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay, islamarkaana baarlamaanka ay ansixiyeen. Guud ahaana saaxiibayaal, intaas ayaan ku hakinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee Guux Show. Anigoo Guuxa ayaa soo saar halkan idinkala socodsiinayay. Nabadgelyo.